Kulanti wacan daawadayaal, meel kasta waa joogtaan. Barnaamijkeena Raadraac waxaad daawataan hadaha iyo kale waxaan kugu soo gudbinaa hadba dabcan dhacdooyinka taagan. Toddobaadkanna waxaa barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa dabcan bisha May waa waxa u buuxsantay sanadka saddexaad ee marka laga hadlayo oo xukuumadda iminka ee shaqaynaysa, islamarkaana waxaa jirta dadaalo kala duwan iyo gulo waaweyn oo dalka uu gaaray. Waxaana ka mid ah garsoorka dalka oo aynu kusoo qaadan doono maxaa u qabsoomay garsoorka dalka sanadihii dambe, sidoo kale maxaa laga gaabiyey oo caqabada ah iyo waxyaabaha u qorshaysan sanadka soo aadan. Waxaana dabcan barnaamijkeena Raadraac marti inoogu ah ee guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, garyaqaan mudane Baashe Yuusuf Axmed. Wax badan baa dabcan ka ogaan doonaa waxyaabaha qorshayaasha ku aadan ee dabcan ee garsoorka dalka, waxyaabaha u qabsoomay iyo su-aalaha ay muwaadiniintu isweydiinayaan. Dabcan anigu waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud. Mudan guddoomiye, aan kugu soo dhaweeyo warbaahinta qaranka, gaar ahaan telefishinka qaranka. Soo
Waad mahadsantahay Cabdirashiid, adiga iyo warbaahinta qarankuba waa ku mahadsantahay, waan idin soo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay guddoomiye. Dabcan waxaan ku bilaabi doonaa ugu horeyn, mudan guddoomiye, bal inooga waran sida ay iminka ku socoto guud ahaan shaqada garsoorka dalka.
Waa mahadsantahay Cabdirashiid, adiga iyo warbaahinta qaranka guud ahaan. Runtii garsoorku waa laanta saddexaad ee dalka, waana hay'ad muhiimad gaar u leh guud ahaan qaranka iyo xulgudashada ee dowladda. Waayo waxa weye waxay u xil saaran tahay cadaaladii. Waxaa laga filayaa inay bulshada ugu adeegto cadaalad si dhexdhexaad ah, isla markaana ummadda Soomaaliyeed iyo dadka ku nool guud ahaan geyga Soomaaliyeed inay ka helaan cadaalad ka helaan. Marka shaqadu si fiican bay u socotaa ilaa iyo hadda, howlo badanna waa la qabtay guud ahaan garsoorka. Insha Allahu tacaala su-aalahan kaga sii jawaabi doonaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Dabcan garyaqaane gudoomiye Baashi Yuusuf Axmed, iminka waxaan ku sugannahay oo lagu jiraa bisha May, waa hay'adaha dowladda u dabaaldegayaan muddo iminka ay shaqeynayaan 3 sano ah. Maxaa noo sheegi kartaa guulaha ugu waaweyn ee sanadihii ugu dambeeyey uu gaaray garsoorka dalkeena?
Runtii horta garsoorka dalku wuxuu la mid yahay oo uu duruufo badan la wadaagaa hay'adaha kale ee dowladda. Wuxuu ka mid yahay hay'adaha dib u soo kabashada ee ku jira, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey garsoorku wuxuu sameeyey runtii horumar weyn ama isbedello waaweyn ayaa ka dhacay guud ahaan garsoorka, si loo xaqiijiyo ahdaafta iyo yoolalka uu garsoorku u taagan yahay, oo ah dalkan inuu helo garsoor hufan oo madax bannaan, dhexdhexaad ah, bulshada Soomaaliyeedna cadaalad uga adeega, dhowra xuquuqda aadamaha, isla markaana ilaaliya isku xukunka iyo ku dhaqanka iyo talinta sharciga. Si taas markaa loo xaqiijiyo, howlo waaweyn baa runtii la qaaday ama tallaabooyin waaweyn baa la qaaday. Waxaa marka hore la xaqiijiyo onu xaqiijinay, maadaama oo qofka garsooraha ama howlwadeenka garsoorka ku jira laga filayo cadaalad, laga filayo horta inuu isagu cadaalad ku yimaado, oo hanaanka garsoorka lagu soo gelaya ay noqoto hanaan ku salaysan hufnaan iyo tartan, oo qofna aanu ku iman yaad garanaysaa, laakiin lagu yimaado maxaad garanaysaa. Taasaanu xaqiijinay. Ugu yaraan waxaa garsoorka soo galay dhowrkii sane ee ugu dambeeyey 200 oo howlwadeen garsoor oo isugu jira garsoore, xeraaliye iyo kaaliye, kuwaasoo dhammaantood ku yimid tartan hufan oo imtixaanadoodaas iyo waraysyadooda ay ka qayb qaateen hay'ado kala duwan oo dalka ka mid ah, oo maxkamadaha, xeeraalinta, ururka qareenada, wasaaradda cadaaladda iyo jaamacaduhu dadkaasi ay soo xuleen. Runtii dadkaasi waxaan aaminsanahay howlwadeenadaas iyo shaqadaasi la qabtay inay wax weyn ka bedeshay shaqadii uu garsoorku hayay. Dhiig cusub ay kusoo kordhiyeen, masuqmaasuqii u yaraaday, dacwadihii la dedejiyey, cadaaladii kor loo qaaday, kalsoonidii bulshada iyadana kor loo qaaday. Waxaa la dhisay oo la aasaasay si dadkaas aqoontooda kor loogu qaado maxadka tababarka garsoorka, oo runtii isaguna si wanaagsan hadda u shaqeeya. Waxaa la diyaariyey manaahij kala duwan oo ilaa iyo dhowr iyo toban buug oo kala duwana oo lagu tababaro. Waxaanu hirgelinay qof kasta oo garsoorka soo gelaya inuu qaato ugu yaraan tababar 6 bilood inta aanu shaqada bilaabin, deetana uu shaqadii galo isagoo aqoontii uu markaa hore lahaa ee lagu soo shaqaaleysiiyo ku yimid loogu daray xirfadii garsooridda, si uu bulshada Soomaaliyeed si wanaagsan ugu adeego. Tababar tiro badan ayaa runtii la qabtay. Waxaanu hirgelinay hanaanka electronic ee lagu maamulo dacwadaha, oo hadda isaga insha Allahu tacala ay shaqadiisa socoteen, mid dhammaan isku xidhan saldhigga booliiska ilaa iyo xabsiga inta ka dhaxaysa in isagana maaragtay la sameeyo. Waxaa la sameeyaa kormeero joogto ah oo lagu kormeerayo howlgudashada garsoorayaasha iyo kaaliyaasha iyo xeeraalayaasha, si loo xaqiijiyo inay bulshada sidii loogu talagalay inay ugu adeegayaan. Marka runtii howlo waaweyn oo noocaasa ayaa socda, laakiin saddexda ugu muhiimsan haddaan ka taabano wasan sheegay.
Waa gartay, waa mahadsan tahay. Dabcan mudan guddoomiye, sanadkii hore markii ugu horeysay Maxkamadaha dalka dabcan waxay qaadeen oo kasoo muuqday dacwado la xiriira muwaadiniin loo haysto in ay maalgelinayaan argagixisada. Kiisa xagge ku dambeeyeen?
Kiisaskaasi runtii kiisas kooban maaha, waa kiisas tiro badan weeye, waana bilaabmeen waanay socdaan. Garsoorka iyo maxkamaduna waxay u jiraan inay qaadaan dacwad kasta oo ay ikhtisaas ama awood u leeyihiin. Marka la eego xeerka ka hortagga argagixisada iyo maalgelintooda, wuxuu awood u siinayaa maxkamaduhu inay qaadaan. Kuwaasun bayna runtii ka mid tahay. Kaysas badan baa la qaaday oo la xukumay, qaarkood xidhan yihiin, lacago badan laga soo wareejiyey, haddana waa socdaan. Markaa shaqadaas runtii si fiican bay u socotaa.
Waayahay, marka laga yimaado kuwa la xukumay, kuwa xukunka sugaya, iyaga maxaa ka qorshaysan?
Dabcan maxkamaddu iyadu waxay u taagan tahay mar walba inay u garsoorto laba dhinac. Kuwa xidhan ee ku eedeysan inay argagixiso maalgelinayeen ama ay argagixiso la shaqaynayeen, dabcan waxaa soo eedeysa xeeraalinta. Maxkamaddu iyadu waxay dhex u tahay qofka la soo eedeeyey iyo cidda wax eedeynaysa oo xeeraalintiya. Xeeraalinta markaa waxaa laga rabaa inay dembiga ay ku soo eedeysay eedeysanayaasha ku eedeysan maalgelinta argagixisada inay ku caddeeyaan. Maxkamaddu markaa haddii ay ku caddaato dembigaasi, dabcan waxay ku xukumaysaa wax ciqaabka uu xeerku dhigayo. Haddii ay ku weyda, xeeraalinta ku caddeyn weydana, dabcan waxa weeye waa la sii daynaa. Marka maxkamaddu mar walba waxay u taagantahay u garsooridda labada dhinac ee ishaya. Marka cidna qof walbana waxa weeye ilaa uu dembi kaga caddaado maxkamadda horteeda, waxa weeye waa beri weeye. Marka annagu cid kasta oo lasoo eedeeyo, ka garsoor ahaan xeerku wuxuu u yaqaanaa inuu beri yahay ilaa maxkamadda horteeda uu dembigu kaga caddaado. Marka qofka uu dembigu ku caddaaday la xukumay waa la xukumay. Qofka eedeysanaha dembigu doonaha ku eedeysnaadee xidhan ama la raadinayo ee dacwadiisu socotana waa beri ilaa iyo intuu dembigu maxkamadda horteeda kaga caddaanayo. Maalinta uu dembigu kaga caddaadana waxaa lagu xukumayaa xeerku ciqaabta uu waajibinayo.
Waayahay, marka ma jiraan kuwo weli dembigu aan ku caddaadan oo xabsiyada ku jira oo aan la xukumin, ma jiraan?
Dabcan way jiraan, dacwadoodina waa socotaa.
Waayahay, dabcan garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, waxaa jira marka qaarkood oo kale caqabado garsoorka dalka haysta. Maxaa is leedahay waa loo baahan yahay xalkooda si garsoorka dalka caqabadaha haysta oo la tirin karo si loo gudbo?
Horta intayna xalka u gudbin, waxaynu u baahanay inaynu isla taabano caqabadaha haysta. Caqabadaha haysta dhowr baynu u kala qaadi karnaa. Horta caqabada koowaad waxa weeye waa caqabad sharci. Saaad ka war haysaan, dalku wuxuu ahaa dal leh dowlad dhexe, laakiin waxaa laga guuray nidaamkii dowladda dhexe xooga badan, waxaana loo guuray hanaanka federaalka ah oo ay samaysmeen dowlad dhexoo federaal ah iyo dowlado xubin ka ah dowladda federaalka ah. Garsoorku wuxuu ka mid yahay meelaha marka shuruucda laga hadlayo aan weli la jaan qaadin hanaanka federaalka ah, oo shuruucda hadda garsoorka loo adeegsado ama dhaqangalka ah waa shuruucdii la sameeyey waqtigii dowladda dhexe ay jirtay aan loo guurin hanaanka federaalka ah. Saasi darteed waxaa loo baahan yahay in garsoorka la federaaleeyo oo la guuro oo la jaan qaado hanaanka federaaliga ah ee uu dalku qaatay. Dadaallo badan baa runtii la sameeyey, laakiin weli lama gaadhin halkii la rabay. Taasi waa mid weeye. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah caqabad la xidhiidha dhinaca maamulka. Sidaad ka warhaysaan, garsoorka maamulkiisa waxaa mas-uuliyadda koowaad leh golaha adeega garsoorka. Golaha adeega garsoorku isaguna weli ma dhismin. Markaa taasna iyaduna waxa weeye waa caqabad kale. Waxaa ka mid a iyaduna caqabad kale oo aan isleeyahay dee guud ahaan hay-adaha dowladdu way wadaagaan, oo waxaa keenaysa duruufta uu dalku ku jiro, ah duruufta dhaqaale, oo mararka qaar garsoorka u saamixi weyda inuu shaqadii iyo waajibaadkii saarnaa u gudan kari waayo sidii loogu talagalay, duruufahaasi dhaqaale ee guud ahaan dalka haysta daraaddood. Marka waa kuwo sharci, kuwo maamul iyo kuwo dhaqaale. Haddii la isweydiiyo sidee baa looga gudbayaa, waxaa loo baahan yahay shuruucdii in la diyaariyo. Shuruucdan waxaa ugu horeysa dib u eegista dastuurka. Chapterka sagaalaad ama cutubka sagaaleed dastuurka waa inuu ka jawaabo baahida garsoorka. Sidee ayaa garsoorkii dalka loo federaaleynayaa oo ula jaan qaadi karaya hanaanka federaalka? Taas marka la diyaariyo, waana laga heshiiyey dabcan, shirkii ugu dambeeyey ee madasha ee laga hadlayay hanaanka garsoorka dalka ayaa waxaa la iskula jaangooyey garsoorka dalku nooca u ekaan doono. Taas markaa si loo sharciyeeyo waxay u baahantahay in la waafajiyo dastuurka oo cutubka sagaalaad uu ka jawaabo. Cutubkii sagaalaadna intan ka warhayo waa la dhammaystiray, laakiin wuxuu sugayaa in la horgeeyo baarlamaanka la horgeeyo, isla markaasina maaragtay la ansixiyo. Taas marka la helo ayaa waxaa kasii farcamaya oo kasii dhalanaya shuruucdii kale ee muhiimka u ahaa garsoorka dalka iyo federaaleyntiisa iyo maamulkiisa. Marka taa xalkeedu waa taas. Golaha adeega garsoorka Oo maamulkii la xidhiidha, isaguna wuxuu hadda ku xidhan yahay dastuurkaas iyo dib u eegistiisa. Oo markii hore dastuurkan ku-meelgaarkii hadda jiraa wuxuu aasaasayaa gole adeeg garsoor oo heer federaal keliya ah oo aan shaqo ku lahayn dowlad goboleedyada. Laakiin hanaankii ugu dambeeyey ee lagu heshiiyey wuxuu isagu dhisayaa hal gole adeeg garsoor oo dalka oo dhan maamulaya. Marka iyada laftigeeda aasaaskeeda waxay ku xidhan tahay dib u eegista cutubka sagaalaad ee dastuurka.
Waayahay, waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan waa cadaaladaan ka hadlaynaa, iyadoo dalka aan u dhisnayn golaha adeega garsoorka dalka. Marka laga yimaado caqabadda dhinaca sharciga ee dastuurka, ma jirtaa fursad kale oo lagu dhisi karo golaha adeega dalka?
Golaha adeeg garsoorka dalku haddii la yidhaahdo waxaa la raacayaa dastuurka ku-meelgaadhkii hadda jira, dabcan waa la dhisi karaa, oo dadna waxay ku yimaadaan hay'aday ku yimaadaan. Xubnaha waa sagaal. Xubnahaasi qaarkood waxay ku imanayaan xafiisyada ay joogaan, oo hadba qofkii xafiiskaa fadhiya ayaa ka mid noqonaya. Tusaale ahaan, guddoomiyaha maxkamad saraa ka mid a, xeraalyaha guud ee qarankaa ka mid a, guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka oo weli iyada laftigeedu aan dhisnayn baa ka mid a, guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah ayaa ka mid ah, iyo xubno kale oo lasoo xulayo oo aan dhisnayn dabcan, iyaduna aan dhisnayn, iyo xubno kale oo ka imanaya bulshada rayidka ah iyo ururka qareenada oo qolyahaas laga soo xulayo. Haddii markaa la yidhaahdo waxaa lagu dhisayaa dastuurka ku-meelgaadhkii hadda jira, dabcan waa la dhisi karaa. Haddiise la raacayo hanaankii lagu soo heshiiyey ugu dambeeyey garsoorka golaha wadatashiga qaranku kusoo heshiiyey, dabcan waa in loo noqdo oo la dhammaystiro dastuurka iyo cutubka sagaalaad.
Haddii kalena xubnaha maqan in la sameeyo xuquuq aadanaha iyo dastuurka.
Xubnaha maqan laftigoodu qaarkood ayaa waa dhis samayntoodu waxay kusii xidhan tahay samaynta golaha adeega garsoorka. Oo tusaale ahaan oo kale marka laga hadlayo maxkamadda guddiga xuquuqul insaanka, iyada waa la dhisi karaa. Waxaanan u malaynayaa hadda inay shaqadeedii socoto oo hadda waaba la xayeysiiyey in lasoo dalbado oo dhismahoodiiba hadda socda. Laakiin maxkamadda dastuuriga ah marka laga hadlayo, maxkamadda dastuuriga ah dhismaheeda waxaa bilaabaya golaha adeega garsoorka. Golaha adeega garsoorka la-aantii ma dhismi karta maxkamadda dastuuriga, waayo golaha adeega garsoorka waxay soo xulayaan garsoorayaashii maxkamadda dastuuriga ah. Kadib bay waxay u gudbinayaan baarlamaanka, baarlamaanka ansixinaya. Markuu ansixiyo madaxweynaha u gudbinaya, madaxweynaha deetana digreeto ee kusoo saaraya. Marka maxkamadda dastuuriga ma dhismi karto golaha adeega garsoorka oo maqan.
Waa fahmay, waa madsanta guddoomiye. Dabcan kiisaska ugu badan ama ugu dhibka badnaa oo soo gaara ilaa iyo heer maxkamad sare, inta maxkamadu kale ay soo maraan, kiisaska ugu badan ee dhibka badnaa ee heerka soo gaara, maxaa noo sheegi kartaa?
Horta kaysasku ugu badan ee garsoorka sidiisaba yimaadaa waa laba nooc: waa kaysas ciqaab ah iyo kaysas madani ah. Kaysaska ugu dhibka badan garsoorka xaqiiqatan marka laga hadlayo ciqaabka maha, waxa weye waa madaniga. Weliba waxa weeye kaysaska la xidhiidha muranada ka oogma dhulka la isku haysto. Dhibku iyo culeysku meeshu ka imanayaana waxa weeye markii ay dowladdii dhexe ay duntay ee burburtay, dhammaan dokumentiyadii dhulka lagu lahaa waxay ka baxeen gacantii dowladda. Deetna waxaa fududaatay qofku inuu awoodi karo in dokumentiye aan la garanayn oo been abuura inuu samaysto. Isla markaa garsoorayaashii waxaa ku cuslaanaysa marka qaar in la xaqiijiyo dokumentiga ay dadkani sitaan. Markaa runtii caqabadaha waaweyn ee garsoorayaasha haysta ee maxkamadda sare soo gaadha ee maxkamadaha haysta waxa weeye waa dacwadaha la xidhiidha dhulka. Dacwadaha kale ciqaabta ah dembigu waa weynaan karaa, waa yaraan karaa, laakiin dariiqa loo maraya waa cad yahay, waana fududahay in go'aan laga gaaro dacwaddu. Waxaa laga yaabaa indhaha bulshada marka la eegayo in dacwadda dilo oo kale, qof la gubay oo kale, inay dacwad culus ay maaragtay ka tahay xagga indhaha dadka, laakiin dariiqa loo maraya waxa weeye wax fudud oo cad oo laysla yaqaano weeye. Laakiin meelahu caqabaduhu ka taagaya waa hanaanka maamulka dhulka oo ay sababtay burburkii dowladnimada iyo dokumentiyadii dowladda oo gacanta dowladda ka baxay, oo adkaato mararka qaar in la caddeeyo, maxaan ku dhahdaye, yaala dhulkan dokumentigan sax ma yahay, ma been abuur baa, marar badan ay runtii adkaato.
Waayahay, dabcan gudoomiye Baashi Yuusuf Axmed, mararka qaarkood oo kale dacwadaha aan ka sheekeynayno dabcan madaniga, saa sheegtay, waqti badan bay qaataan, sidee loo xaliyaa dhibkooda?
Waqtiga badan waxyaaba badan ba horta keenaya waqti badan qaataan. Kow waxaa keenaya shuruucda, waa mid weeye. Shuruucda aynu hadda haysano oo xeerka habka xeerka madaniga iyo xeerka habka madaniga iyo xeerarka dhulka, yacni waxaa la sameeyey muddo qaarkood 50 sano ka hor ah, qaarkood 40 sannadood, qaarkood baa 60 jir ah hadda ah.
Waad qiyaasi kartaa 60 sannadood ka hor ama 50 sannadood ka hor xaaladda Soomaaliya siday ahayd iyo dhulku siduu ahaa iyo muranada ka iman kara inta ay leekaayeen. Dhulka dowladdaa lahayd, dowladdaa gacanta ku haysay, iyadaa maamuli jirtay. Qofka dhul u baahdana dowladdu ka codsan jiray. Markaa dacwadaha maxkamadda iman jirayba dacwado uun la xidhiidha ganacsi iyo heshiisye iyo murano qoys iyo waxaas bay ahaayeen. Shuruucdeennu markaa kama jawaabayaan baahida maanta taagan ee dhulka. Waxaa iyaduna ka mid ah dokumentiyadaasi baaba'ay ama lumay ama gacmaha kale ee galay. Arrimaha marka la isku geeyo runtii waxay keentaa inay waqtigoodu inuu dheeraado, laakiin waxaa la isku dayaa maxkamadu mar walba inaanu bal ku dadaalo waqtiga ugu yar ee lagu dhammaystiri karo in lagu dhammaystiro. Laakiin qaarkood runtii waxay qaataan muddo dheer bay qaataan sida loo raadinayo cadaymihii iyo wixii dadka lagu kala saari lahaa. Mar gobolkaad la hadlaysaa iyo dowladda hoose, waxaa laga iyaga laftigooda dokumentiyadii inaanay hayn. Waxaa jira dad yow shacaba oo dokumentiyadii gacanta ku hayo dalal shisheeye jooga, marka qaar kuwaasaa lala xidhiidhaya. Marka duruufaha ku xeeran baa waxay keenaan dacwadaha madaniga inta badan inay jiitamaan, laakiin garsoorku wuxuu isku dayaa sida ugu macquulsan waa in waqtiga lasoo koobo.
Waayahay, dabcan intaan ka bixin kiisaskan dadku ay aada u sugayaan ee madaniga ah, waxaa jiray muwaadin Soomaaliyeed oo marka hore eedeysana ahaa, kadib dabcan la xukumay, kaasi oo dabcan xaaskiisii la sheegay gubay. Kiiska Sida Cali wuxuu soo gaaray maxkamadaada, go'aan bay gaartay. Hadda waxaa baraha bulshada iyo magaalada soo galay in ninka inuu baxay oo uu dee joogin. Arrintaas maxaa xasuustaa?
Horta wuxuu ka mid yihiin dacwadaha caadiga ah ee maxkamadda yimaada, ee maxkamadaha yimaada. Dabcan sidaad ka war haysaan, saddexda maxkamadood, maxkamadda gobolka iyo maxkamadda rafcaanka iyo maxkamadda sare, go'aan isku mid ah ayay ka soo saareen keiskaasi. Dhammaantoodna waxay ku heleen dembiga ah inuu geystay dil oo gubay xaaskiisa, waxaana lagu xukumay dil toogashaa, waxaanu ku jiraa xabsiga dhexe, mana bixi karo. Dabcan waxa uu sugayaa hadda fulintii xukunkaasi maxkamadda keliya ayuu sugayaa, laakiin warka sheegaya inuu baxay warkaasi war saxa maaha. Qof xukuman oo maxkamad xukuntayna dabcan xabsiga kama bixi karo, xabsiga dhexe Muqdisho aanu ku jiraa.
Waayahay, marka waqtiga fulintiisa ma la go'aamiyey?
Maya, waqtiga fulintiisa weli lama go'aamin, laakiin waa la go'aamin doonaa insha Allah.
Hadda laakiin dadka aad la hadlayso xabsiga ku jira?
Dabcan, qof kasta oo xukumanaa oo maxkamad xukuntay xabsiga ku jira, kamana bixi kara xabsiga.
Waayahay, marka qaarkood waxaa la arkaa dadku inay been abuur ay ka sameeyaan kiis maxkamaduhu go'aan ay ka gaareen, ama baraha bulshada yimaadaan ama meelo kale ka hadlaan. Dadka kiisaska maxkamadaha been abuur ka sameeya, maxay ka qorshaysan?
Horta been abuurku dhowr nooc weeye. Dad waxa weeye dad ka cabanaya ama xukun maxkamad soo saartay ka qaylinayo oo hadlayo oo la cadaalad daraa nagu dhacday, taas mid waa taas weeye. Midna waxa weeye been abuurka dokumentiyada, ama kuwa maxkamadaha ka soo baxa ha noqdo ama dokumentiyada kale ee dowladdu leedahay ee ha noqdo. Marka runtii waa badan yihiin in dokumentiyada dowladda, ama ku maxkamadeed ha noqdo ama ku wasaaradeed ha noqdo ama ku dowladeed ha noqde, in la been abuuraa waa badan tahay. Waxaana keenay runtii burburkii. Been abuurka nooc kasta oo yaho dokumenti dowladeed in la been abuuraa waa dembi weyn. Waxaana loo maraa dariiqyada loo mara dacwadaha kale. Haddana dad baa xidhxidhan loo haysto been abuur dokumentiyo dowladeed, dacwadahoodina ay socdaan. Runtii markaa waxa uun loo marayaa dariiqa dacwadaha kale loo maro, laakiin dadka mar walba waxaan kala dardaarmaynaa inay ka fogaadaan oo ay ka dheeraadaan been abuurka dokumentiyada dowladda, waayo waxaa ka dhalan kara ciqaab, ciqaabtaana waxaa lagu mudan karaa xabsi. Taasaan kala dardaarmaynaa. Waana jiraan dad hadda xabsiyada ugu jira, qaar u xukuman iyo qaar hadda dacwadoodii socoto labaduba.
Gudoomiye, haddaan si kale u dhigna been abuurka, dadaa waxaa jira marka maanta go'aan sax ah maxkamaddu ay gaarto inay suurad xumeynayaan maxkamadihii dalka, ama baraha bulshada ha yimaadaan ama meel kale ha yimaadaan, iyagoo dabcan dhahaya waxaas waxaas baa la gaaray, run ma ahayn. Dad ma jiraan weli loo soo qaqabtay kuwa suurad xumeynaya kiisaska iyo go'aanada maxkamadaha oo la xira, ma jiraan?
Runtii horta dadku inay hadlaan oo ay sheegaan xukunada maxkamada ka soo baxaya ay dhaliilaan looma qabsado oo uma qabsano. Dadku waa inay fikirkooda dhiibtaan, ay ka hadlaan. Macnihii iskuma dayno inaanu caburino oo aanu taa ka hortagno, laakiin waxaan kala dardaa kala ka waaninaynaa dadku inaanay wax beena, xog beenayna hubin inaanay sheegin, waayo qof muslinaad tahay inaad been sheegtaa Ilaahay agtiisana waa dembi, dhinac walbana waxa weeye waa dembi. Marka diyaar ma nihin runtii inaanu dadka caburino oo nidhaahno maxaad aragtidiina u cabirteen, laakiin Waxaanu kala dardaarmaynaa oonu ka waanaynaa inay ka waantoobaan been abuurka. Qofku wuxuu xaq u leeyahay maxkamadda inuu yimaado, isdifaaco, qaran qabsado, isagu naftiisa difaaco. Laakiin xukun marka uu ka soo baxo maxkamadda, haddii uu cabasho ka qabana, waxaa jira dariiq loo maro. Haddii tusaale ahaan oo maxkamadda darajada koowaad dacwaddu ay taallo oo xukun kugulid ah uu kaa soo baxo, waxaad xaq u leedahay inaad maxkamadda rafcaanka aado, adiga oo cadaymahaaga wata, qareenkaaga wata, difaacaaga wata. Maxkamadda rafcaanku haddii ay xukun kugulida soo saarto, waxaad xaq u leedahay inaad maxkamadda sare aadood rafcaan qaadato. Laakiin inaad baraha bulshada ka qayliso wax alla waxay kuu soo kordhinaysaa ma jirto. Marka inaad suuro xumayso oo aad garsoorkii been ka sheegtaana waxba ay taraysaa ma jirto. Laakiin waa arrin caamaho. Marka maxkamaddu, marka garsoor laga hadlayo, horta waxaa lagu qaadaa waxa weeye waa gar cadaawe, dadka laguma dhexdhexaadiyo maxkamadaha marka laga hadlayo. Waxaana hubaala dacwad kasta oo la qaado dhinacna waa guulaysanaya, dhinacna waa guuldaraysanaya, oo gari laba qof kama wada qosliso. Si cadiga marka waa dhacda, qofkii isagu guulaystay gurigiisu iska tagaa, waa iska seexdaa, ma hadlo. Kii laga guulaystay baa markaa miidiyaha ee ka qayliya. Marka waa ka wacyigelinaynaa dadka noocaas inay runtii arrintaasi inay sameeyaan. Laakiin waxaa iyadu dembiya dacwad socota oo maxkamadaha ka socota in laga sii hadlo oo lasii faaleeyo oo wax laga sii sheego, iyaduna arrin saxa maaha. Marka dadka waa ka wacyigelinaynaa. Dadka ma rabno inaan xoog saarno, laakiin waa ka wacyigelinaa arrimaha noocaas inay ku kacaan.
Waayahay. Dabcan gudoomiye Baashi, mararka qaarkood waxaa la sheegaa in kiisaska qaar ee maxkamadaha laaluush ay qaataan, oo dabcan ama dadka maxkamadda ka shaqeeya ahaadaan ama dadka kale caadiga ahaadaan. Weli ma jirtaa arrin dadkaas loo soo xirxiray, dad lagu soo eedeey inay laaluush qaateen?
Horta laaluushka iyo musuqu dee waxa weeye waxyaabaha Soomaaliya guud ahaan lagu xanto. Runtii dal ahaanna markaa oo lasoo saarayo warbixinaha la xiriira musuq maasuqa iyo heerka meel hoose laynaga geliyo. Laakiin ka garsoor ahaan runtii waxaanu la galay dagaal aad iyo aad u xoog badan sidii loola dagaalami lahaa musuqa nooc kastuu yahay. Macnihii musuqu laaluush keliya hata maaha qofku inuu laaluush qaato, lacag qaato, laakiin waa inuu kala exdo labadii qof ee ama saaxiibtinimo ha noqoto ama qaraabanimo ha noqoto ama shaqada ku talagal ha u daahiyo ama lacag iyo laaluush ha qaato. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan la keenaya eexda iyo in cadaaladda la waayo. Runtii waxa weeye waxyaabahaanu aad iyo aadka ula dagaalano, waa waxyaabaha keenay inaanu dad badan oo cusub oo dhalinyaro jaamacadaha ka baxday aanu qaadano oo tartan iyo imtixaan aanu runtii ku keenno. Waxaa kaloo iyadana hirgelinay hanaanka la dabagalka iyo kormeerka garsoorka, oo runtii la dabagalo oo kormeer joogto ah lagu hayo. Cid kasta oo lagu ogaadana shaqada looga saara. Dad badan baa runtii shaqada looga eriyay arrimaha noocaasa. Qaarkoodna waa loo xidhay, qaarkood waa loo maxkamadeeyey inay laaluush qaateen. Ma badna, laakiin kaaliyaal waa jiraan. Garsoore ilaa hal intan ogahay waa jiraa oo runtii baxsaday markii lagu ogaaday. Marka runtii dabagal aad iyo aad u adag ayaa lagu hayaa arrimaha la xidhiidha laaluush qaadashada iyo musuq maasuqa iyo eexda intaba.
Waayahay, dad kale caadiga ah oo iyaga laaluush bixiya weli ma qabateen?
Dabcan iyaga laftigooda waa la qabtay. Laaluush xeerka sharcigeenu soo qabaan iyo shuruucdeenu, shareecada islaamkuna qabto. Shareecada islaamka qofka laaluushka bixiyo, qofka qaata, labadaba waxay sheegaysaa inay yihiin ahlu naar. Shuruucdeennuna labadaba dembi bay ka dhigayaan, inaad laaluush bixiso iyo inaad laaluush qaadato labadaba. Waa jiraan dad iyagana laaluush lagu eedeeyey inay bixiyeen oo aanu qabanay. Marka dadka runtii waxaanu ka wacyigelinaynaa oo aanu kala dardaarmaynaa inaanay marna xaq ay leeyihiin laaluush ku bixin. Garsoorku wuxuu jiraa inuu idin xaq sooro, haddii aad xaq leedahay ku siiyo, haddii aanad xaq lahayn ood xaq aanad lahayn haysata inuu kaa qaado. Marka laaluushka mar walba waan kala dardaarmaynaa. Laaluushka ood bixiso waxaad ku mudanaysaa ciqaab, markaas ha iska jiraan baan leenahay dadka.
Waayahay, dabcan gudoomiye, ma jirtaa in maxkamadaha dalka aysan ka madax banaaneyn hay-adaha kale oo go'aamada la gaarayo in maxkamadu aysan ka madax banaaneyn hay-adaha dowladda, ma jirtaa?
Runtii hay-adaha dowladda wuxuu garsoor dastuurkeenu wuxuu aasaasayaa saddex waaxood oo ay dowladdu ka kooban tahay: waaxdii fulinta iyo waaxdii xeer dejinta iyo waaxdii garsoorka. Maxkamadaha iyo garsoorku 100% bay ka madax banaayin marka ay noqoto ka garnaqa iyo go'aan gaadhista dacwadaha. Taas waxaa tusaaleya kuugu filan ansiyo. Tusaale ahaan oo kale, intan maxkamadda sare joogay waxaan malaya qiyaas 10 dacwo oo dowladdu ay dhinac ka tahay iyo dad shacab oo is haya maxkamadda sare waa yimaadeen. Malahayga 70% waxaa laga guuleystay dowladda. Haddii markaa aanay kala madax bannaanayn oo cidi ay faragelinaya hay-adaha dowladdu maxkamadda ku leeyihiin oo ay maxkamadda go'aamadeeda saameynayaan, Waxay la tahay inay mar walba dowladdu ay guuleysan lahayd. Marka runtii go'aamada marka ay gaadhayaan maxkamadu 100% waxay ka madax bannaan yihiin cid kasta oo kale, waxayna go'aamada ku gaadhaan cabsi la'aan iyo eex la'aan.
Waayahay. Dabcan marka qaarkood oo kale iminka marka laga hadlayo xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, waxaa la sheegaa inay ku jiraan dad xukunkooda dhammaystay, kuwaasoo laga yaabo inay sanado badan weli xabsi ku jiraan. Arrintaas maxaa ka
Qof intuu la xukumay oo xabsi lagu xukumay oo xabsigii dhammaystay oo xabsi ku jiraa ma jiro. Warkaasi sax maaha. Hadduuna qofku xuquuq kale u xidhnayn, qofku marka uu xabsigiisa dhammaysto isla markaasaa la sii daaya, waayo xabsigaaba buuxo oo lamaba qaadi karo dad xukuman oo dad xukunadoodii dhammaystay inay kusii jiri karaan. Waata keenta mararka qaar kuwa aan xukunkoodii dhammaysan laftigeeda inuu madaxweynuhu cafiyo. Ha, marka arrintaasi sax maaha inay jiraan dad xukunkoodii dhammaystay oo xabsiga kusii jira. Maalintuu dhammaysto xukunkiisa waa maxkamad lama soo mariyo, xataa xabsiga waa tirsanayaa, xukunkii waa haystaa, maalinta uu xukunku ku eegyahu yaqaanaa, isla maalintaasuu markaa fasaxaa.
Waayahay. Dabcan guddoomiye, dhinaca ee hantida maguurtada ah oo ah kiisaska ugu badan dadka Soomaaliyeed ay soo gudbiyaan maxkamaduna ay go'aan ka gaaraan, waxaa jirta dadka loo xukumay ama dadkii dabcan loo xukumay inay lahaayeen hantidaasi. Mararka qaarkood waxaa jirta dadkii laga xukumay inay iska haystaan. Maxay qorshaysan?
Arrinta fulintu waxay ka mid tahay runtii caqabadaha jira ee xukunada maxkamadaha ka soo baxa inaanay 100% sidoodii u fulin. Cadaaladduna runtii waa inay fushaa. Qofku marka uu maxkamad yimaado, xukunu soo baxo, xaqiisii loo xukumo, waa dabcan waa inuu xaqiisii helaa. Fulintaas xoog badan baa la saaraa, weliba sanadihii ugu dambeeyey awood badan baa la saaray. Heerkii ay taagneydna kor bay runtii aad iyo aad ugaga kacday. Waxaanoo rabnaa inaanu sii xoojino oo qof kasta oo maxkamadaha yimaada oo xukun u dhaco oo xaqiisa loo xukumo inuu xaqiisa inuu helo. Hadda 100% maha, laakiin heerkay maraysaa aad iyo aad bay uga fiicantay markii hore. Marka fulintaana insha Allahu tacaala waa sii xoojinaynaa.
Laakiin ma jiraan weli kiisas dabcan idin yaala oo la xukumay, dadka laga xukumay weli hantida haystaan? Ma jiraan?
Dabcan way jiri karaan, qaar aan weli la fulin waa jira, way jiraan, laakiin waxaa socda qorshihii lagu fulin lahaa insha Allah.
Dadkii
Sidii ay dadkii lahaa gacantooda loogu celin lahaa.
Waayahay. Dabcan ma jiraan dadka maxkamadaha ka shaqeeya marka laga hadlaayo dadku aad bay u kala duwan yihiin. Weliba marka qaarkood oo kale dadku waxay aada isku weydiinayaan arrinta rumaanka oo dad ay ka taagan tahay. Qof baa lasoo xirayaa oo dabcan eedeysana ah. Mararka qaarkood oo kale 8 4 saac ka badan buu xabsiga ku jiraa. Arrimahaasi maxaa qorshe ka leedihiin?
Horta sharcigu wuxuu qabaa qofka marka la xidho, dabcan xabsiga lama geeyo, waxaa lagu xidhaa saldhigga booliiska lagu xidhaa. Saldhigga booliiska ama sarkaalka booliiska waxa uu ku waajibinayaa sharcigu inuu ugu badnaan 48 saacadood waxaan ka badnayn inuu ku geeyo maxkamadda. Haddii uu ku geyn waayana, isaga ayaa lagala xisaabtamaya sababta uu ugu ku geyn waayo. Maxkamaduhu runtii arrintaas aad bay u ilaaliyaan. Rumaanku isagu wuxuu yimaadaa marka maxkamadda la hor keeno, kadib bay maxkamaddu xabsiga u dirtaa, deetana muddada garsugidda ee intay dacwadiisu bilaabmaysa ilaa iyo maalinta xabsiga loo wareejiyo ayaa waxaa la yidhahdaa rumaan la yidhaahdaa ama muddada garsugidda la yidhaahdaa. Laakiin marka hore qof kasta oo la xidho waxaa oo marka qofka la qabto, isla marka qofka la qabto, horta waxaa waajiba in lasoo diro wax taar la yidhaahdo. Taarku macnaheedu waxa weeye waa in la ogeysiiyo xafiiska xeeralyaha guud in hebel ama heblaaye in la xidhay, isla markaana waa in la ogeysiiyo maxkamadda awoodda u leh. Maxkamadda awoodda u leh waxaa looga jeedaa maxkamadda degmay noqon kartaa, maxkamad gobolna way noqon kartaa. Labadaas iyagoo og, 48 saacadood gudahood waxaa laga rabaa maxkamadda horteeda in la keeno. Maxkamadda garsooraa la horkeenaya. Garsoorahaas laba mid unbuu ayuu go'aaminayaa: in qofkan eediisa uu arko eedaan sal lahayn, isla markaana qofkii uu fasaxo, iyo in qofkii uu u diro xabsiga dhexe si dacwadiisii loo soo baaro, isla markaana xeeraalintu ay usoo oogtay dacwadiisii. Marka uu xabsiga u diraa, waxaa bilaabmaya rumaankii. Rumaankuna wuxuu leeyahay muddooyin u dhexeeya bil ilaa iyo 90 maalmood ama 3 bilood, oo mid walba la kordhin karo inta uu leegyahay, kuna xidhan dembiga inta uu leegyahay. Marka dabcan ma aqbalaan maxkamaduhu, umana dul qaataan qofna inuu 48 saacadood maxkamad la-aanteed inuu ku jiro saldhigyada booliiska.
Waa gartay. Haddii marka qaarkood ay dhacdo kale, qofkaasi muwaadinka ah maxaa kaloo xaq u leeyahay?
Haddii ay dhacdo tusaale ahaan 48 saacadood waa ka badan la haysto, waxaa lagula xisaabtamaa sarkaalka muddadaas haystay.
ka badan haysto,
Markaa sarkaalkaasa waa la anshax mariyaa, waa lagu canaantaa inaanay waxaas dib u dhicin. Waa haddii ay muddo yar dhaafto. Haddii kale, haddii ay muddo badan dhaafto, waxaa laga yaabaa qofkaasi dembi culusna uu ku eedeysnay, taas inay keento qofku inuu xorriyaddiisi si degdega u helo.
Waayahay, dabcan madaxda qaranka waxay kor hore ku dhawaaqeen in aan la tegi karin maxkamadaha khawaarijta oo dadku ay yimaadaan si cadaaladooda u helaan maxkamadaha dowladda. Arrintaas madaxda qaranku ay kor hore ku dhawaaqeen, maxaa iska bedelay? Dadkuse mararka qaar ma aadaan maxkamadaha khawaarijta?
Horta mar walba waxaynu dadka kala dardaarmaynaa inay aadaan waxa loogu yeedho khawaarijta maxkamadda. Maxkamad ma jirto, laakiin khawaarijta inaanay u tegin meelaha ay samaystaan, ay dadka maaragtay ay ku baadaan. Mugtay khawaarij inayna cadaalad hayn waa ognahay. Dadka waa dad waxay meesha ku hayaan waa handadaad, waa madax jabin, waa dil, sharci ma yaallo. Markaa dadku mar walba horta waa kala dardaarmaynaa. Cadaaladdu waxay taallaa dowladooda iyo sharcigooda iyo shareecadooda ayay cadaaladdu taallaa. Laakiin nin isaguba diintii ka dhex baxayoo khawaarij ahoo aan fursad kuu siinayn inaad gar naqsato oo wixiisu yahay inuu madaxa kaa tooganaya ama inuu siduu rabo inaad yeesho, horta cadaalad ma taalo. Laakiin annaga waxaan dareemaynaa markaanu eegno dacwadaha maxkamadda amahada yimaada sanad walba inay aada u kordhaan. Tusaale ahaan oo kale, sanadkii 2024-kii 60% wax ku dhow ayaa sanadkii hore marka la barbar dhigo ayay dacwaduhu kordheen. Taas waxayna tusaysaa dadku inay kalsooni badan ay garsoorka ku qabaan. Dad iyu kooban baa u tagay khawaarijta, kuwaasna waxaa laga yaabaa inayna qaarkood marka maxkamadaha dalku ay ka xukumaan dacwadaha intaanu aragnay ayaanu aragnaa qaar badan oo u tegey oo qofkii markii xaqa yeelan waayo ee laga xukumo ayuu wuxuu ka raadinayaa meel kale si xuquuqdii qofka kale laa inuu haystay gardarada ku haystay inuu sii haysto. Marka runtii arrintaas waxaan is leenahay inay aad iyo aad isku beddeshaan rajeynaa markaanu ka eegno kororhka dacwadaha maxkamadaha dalka laga furto.
Waay, arrimahaas marka maxaa ka samaysan wacyigelin lahaa, maxaa ka samaysan?
Runtii annagu waxaanu samaynaa kow horta dacwadaha in la dedejiyo, kharashaadkii dacwadaha laga qaadi jiray in la yareeyo, oo sidaad ka war haysaan waxaa lasoo saaray habraaca ajurooyinka maxkamadaha oo dadka lagaga yareeyey kharash. Xeerarka waxay dhigayeen 50%, 5% in la cashuuro dacwad kasta oo dal laga furayo maxkamadaha dalka. Innaga xeerarkii waqtigii la sameeyey dowladdii militarigu waqtigii ay jirtay waa lasoo yareeyey, waxaa laga dhigay 1% in fulinta oo kale, waxa kalena waxa aan $200 ka badnayn in galalka lagu furto. Isla markaana waxaanu ka shaqeynay in dacwadaha la dedejiyo, waxaanu ka shaqeynay in musuqmaasuqa lala dagaalamo. Waxaa habraaca ku jira inaanay maxkamad gacanteeda inayna lacag geli karin, oo lacag kasta oo la qabanayo oo loogu adeegayo dadka inay ku dhacaan qasnada midaysan ee dowladda, isla markaana dacwadihi inay ku dhammaan karaan sida ugu dhaqsaha badan ee suurtagal ah, iyo in iyadana ay fusho xukunkii ka soo baxay maxkamadu. Arrimaha runtii laga shaqeeyey waa kuwaas.
Waayahay, dabcan gudoomiye Baashi, sidoo kale waxaa jirta muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed kuwaasi oo inta xukun maxkamaduhu ay ku rideen dalka ka cararay ama iyagoo maqan la xukumay, welina ka cabanaya inay cadaalad aysan helin. Muwaadiniintaas oo kale waxay iskugu jiraan siyaasiyiin, wariyaal, ganacsato. Maxaa ay xaq kale u leeyihiin maadaama muwaadiniin ay yihiin? Maxaa u furan?
Horta qofku haddii uu isleeyahay, uu leeyahay, uu aaminsan yahay inaanu dembi lahayn oo uu beri yahay, inuu baxsado maahayna waxaa inuu iska difaaco maxkamadaha hortooda. Laakiin qof baxsaday oo haddana le maaragtay waxa weeye cadaalad ma helin, de waxaan u malaynayaa inuu baxsaday baa waxay sawir u tahay waxa uu sheegaya runimadeeda iyo saxnimadeeda. Isagoo haddana baxsaday ama aan joogin, maxkamaddu marka la qaadayo maxkamaddu iskama xukunto. Dowladdu waxay u qabataa qareen, qareenkaasaa u dooda. Isagoo maqan oo la ogyahay inuu baxsaday, haddana marna bilaa qareen maxkamaddu ma qaado. Maxkamaddu hal dacwad dhinacana ma qaado. Marka wuxuu xaq u lahaa haddii uu joogo, haddii la xukumay, inuu rafcaan qaato, inuu maxkamadda sare aado. Laakiin marka uu baxsado, isaga ayaa wuxuu iska lumiyey xuquuqii ahaa inuu rafcaan qaato, maxkamadda rafcaanka iyo maxkamadda sare inuu aado. Hadduu xukun ku dhacana, xukunkaasi waa taagnaanayaa, maalinta la qabto ee xabsiga la geeyaan uga bilaabmaya.
Marka maxaa kale u furan dabcan qofkaa maqan ee weli dhahaya cadaaladda ay maqan, maxaa u furan waxaa lah?
Dabcan dariiqadii isagaa iska xidhay. Qofku markuu baxsado, maxkamaddii ay dhacday isagoo maqan ee uu iman waayo, dhammaan dariiqadii sharciga ee u furnaa albaabadaas oo dhan isagaa iska soo xidhay.
Xuquuqdii lahaa iska xiray.
Xuquuqdii laa isagaa iska xidhay.
Marka qofku xuquuqda albaabadiisa, xuquuqda hadduu isagu iska xidhay, cid kaloo u furi kartaa ma jirto.
Xukunkaas uu yeelaya.
Xukunkaas waa u yaallaa, waxaana ku xidhantay maalinta la qabto ama la helo ayuu uga bilaabmayaa xadhigii lagu xukumay qofkaas.
Waayahay, dabcan dhowaan waxaa shaaciseen in garsoorka dalka la casriyeynayo. Mudane gudoomiye, qorshahaasi casriyeynta garsoorka dalka xagee ayuu maraya?
Horta casriyeyntaas inta halku maraya inaanji maxaan uga jeednaa ayaa mudan inaynu isweydiino. Waxaan uga jeednaa kow horta in la casriyeeyo shuruucda dalka ee uu garsoorku ku shaqeeya, ha noqoto xeerka ciqaabta, xeerka habka ciqaabta, xeerka madaniga, xeerka habka madaniga iyo xeerar kale ee runtii khuseeya oo aan hadda aan ka hadlayay inay yihiin qaarkood dhowr iyo 60 sano jiraan, qaarkood dhowr iyo 50 sano jiraan, kuwa ugu da'da yari ay dhowr iyo 40 sano jiraan. Aana dareemi karto adduunyada iyo isbedelada ka dhacay iyo sida degdega isku bedelayso, oo marar badan shuruucdaasi aanay la jaan qaadi karin waaqaca iyo duruufaha dadka Soomaaliyeed ay maanta ku sugan yihiin. Horta kuwaasaa kow ka ah. Shaqo badan baa runtii kuwaas laga qabtay. Sad ka war haysaan, xeerkii habka ciqaabta wax ka bedelkiisii golaha wasiirada ansixiyey. Hadda waxaa la dhammaystiray wax ka bedelka xeerka ciqaabta, waxaa la dhammaystiray xeerka taxkiimka, waxaa la dhammaystiray xeerka qoyska. Xeerarkaas oo dhan oo dib loo casriyey baa iyagana la dhammaystiray, oo insha Allahu tacaala waqti dhow golaha wasiirada loo gudbin doonaa, oo wasaaradda cadaaladdu ay ka shaqaysay. Garsoorkuna maadaama isagu yahay ciddii waxaan gacanta ku haysay, waaye aragnimada iyo aqoonta iyo khibradda u lahayd, uu ka caawinayo, ka kaalmaynayo farsamo ahaan. Taas waa dhinaca weeye. Dhinaca labaadna waxa weeye hanaanka loo maamulo dacwadaha oo aan hadda ka hadlayo, oo la diyaariyey hanaanka electronic ee dacwadaha lagu maamulo, in hanaankaasi la dhammaystiro oo laga soo bilaabo. Hadda wuxuu ku siman yahay maxkamadaha, laakiin waxaan rabnaa qofka marka lasoo xidho saldhigga booliiska la keeno inuu jiro system electroniga oo lagu maamulo, oo qofkaas xogtiisa isla markaaba la geliyo, oo xafiiskii xeraalyaha guud awoodi karo inuu halkaas ka arki karo, CID da ay ku xidhan tahay, xeraalintii ay ku xidhan tahay, maxkamaddii ku xidhan tahay, ilaa iyo xabsigii, system electronic oo isku wada xidhan. Waxaan rabnaa markaas in maxkamaduhu ay noqdaan meelo ka caagan warqad wax la idhaha, oo wax kastoo lagu shaqeynaya uu noqdo si nidaamkaasi maaragtay electroniga. Talabaadna waxa weeye taas. Saddexaadna waxa weeye dhismayaashii iyo agabkii uu ku shaqeynayay iyadana in la casriyo. Saddexdaa weji ayay runtii leedahay casriyeynta marka aan ka hadlayno. Taa shuruucdan ee kala hadlo meel fiican bay maraysaa. Tan electron, nidaamkan electroniga isaguna hadda waxay maraysaa meel aad u fiican bay maraysaa. Waxaanu rajaynaynaa ugu dambeyn bisha 10aad ee sanadkan in la dhammaystiro, oo hanaan dhammaystiran oo comprehensive oo koobsanaya silsiladda cadaaladda ilaa iyo saldhigga booliska ilaa xabsiga inta u dhaxaysa isku xidhaya, isagana in la sameeyo. Iyadana dhinaca dhismayaasha waxaad ka warhaysaa inaanu maalin dhaweed dhisme halkan ka dhagax dhigaynay maxkamadahan ee loogu talagalay gobolka iyo rafcaanku inay ku shaqeeyaan, oo loogu talagalay in ugu yaraan ay fadhiistaan 30 garsoore iyo kaaliyayaashoodii, qalabkiisana insha Allah loo dhammaystiri doono. Taasuu ahaa markaa yoolka ama halkudhigga shir sanadeedkii ugu dambeeyey ee loogu talagalay in la xaqiijiyo sanadka 2025-ka. Runtii meel fiicanna waa marayaan.
Waayahay, dabcan gudoomiye, waxaa dhawaajisay waxyaabaha la casriyeynaya inay yihiin dabcan xeerar kala duwan, hadda noqoto xeerka ciqaabta, kan qoyska oo golaha wasiirada iminka ay mariyeen. Xeerarkii hore ee duugoobay marar badan baa dood ka timid, oo waxaa ku jira ereyo ama xukuno mararka qaar dhaqankeena iyo diinteena is saameynaya. Casriyeynta ma ku jirtaa waxyaabihii muranka dhaliyay wax laga bedelo?
Waaba waxa ugu muhiimsan weeye, waxyaabaha asaasiga oo waxa weeye dastuurkeenu wuxuu qabaa wax xeer kasta waa inuu waafaqsanaado shareecada Islaamka. Wax kasta oo shareecada Islaamka kasoo horjeedaana waxa weeye waa waxba kama jiraan. Marka mabaadi'da waaweyn ee laga duulayo marka casriyeynta lagu sameynayo shuruucdan waxa weeye wax alla wixii horta shuruucdeena shareecada Islaamka kasoo horjeeda, dastuurkeena kasoo horjeeda, dhaqankeena suuban kasoo horjeeda, waxaa wax laga bedelaya horta meesha laga saaraya number one kuwaasaaba ka ah. Ha.
Si loo xaliyo. Waayahay, dabcan dhinaca haddii aynu aadno guulaha magaalada Qaahira ee dalka Masar, kal hore waxaa kaga qayb gashay shirweynihii weynaa dabcan oo laiskugu imaanayay maxkamadaha Carabta ama Afrika. Shirkaasi dalka iyo guud ahaan garsoorka dalka muhiimad noocee ayuu lahaa?
Horta shirkaasi waxa weeye waa shir sanadla ah. Waxaa la yidhahaa shirka heerka sare ee Qaahira ee ay iskugu yimaadaan maxkamadaha sare, maxkamadaha dastuuriga iyo golayaasha dastuuriga ee Afrika. Waxaa martigeliya madaxweynaha dalka Masar baa sanad walba martigeliya. Sanad walbana waxaa lagaga hadlaa halkudhig gaar ah oo xaaladaha markaasi taagan. Waxa weeye waa madal laysku weydaarsado aqoonta iyo waayo aragnimada iyo xogta garsoorka Africa dhexdiisa. Marka runtii muhiimad weyn buu leeyahay garsoorka Soomaaliya si uu wax uga barto garsoorada kale ee dhigiisa ah Runtii waa meel wax lagu kala barto oo khibradda la isweydaarsadaa, dal hebel arrimaha noocaas siduu u maareeyey, dal kaloo hebel siduu u maareeyey, maxaa la kala baran karaa, maxaa la kala faa'iidaysan karaa. Marka shirkan hadda waxaa lagaga hadlayey arrimaha markay jiraan arrimaha xaaladaha kakan iyo xuquuqda aadamaha sida la isku waafajinayo. Tusaalahaan oo kale meelaha marka dagaalada oo kale meelaha ay ka jiraan, argagixisada oo kale, sida inaga duruufta aynu ku sugannahay oo kale ay ka jirto, oo Shabaab oo kale, nimankan khawaarijtu ay ka dagaalamayaan, iyo xuquuqdii aadamaha sidee la isku waafajinaya. Tusaalahaan oo kale markuu dhaco xanuunkii koronaha oo kale, oo dadkii la xidhxidhayo oo socodkii la diidayo oo dhaqdhaqaaqii la yaraynayo, isdhexgalkii la yaraynayo, oo dadkii xuquuqahoodii la xadidayo, iyo xuquuqdii aadamahaas qaabkeeba see la isku waafajinaya. Arrimaha noocaasa ayaa sanadka awoodda la saarayay. Laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeye waa inay garsooradu isbartaan, wax kala faa'iidaystaan, xogta isdhaafsadaan, waayo aragnimada isdhaafsadaan, midba midka kale waxa uu kaga wanaagsan yahayna uu ka barto, ka faa'iidaysto.
Waa gartay. Marka Soomaaliya shirkaas anaga maxaa la hortay, maxaan geynay?
Runtii waxaan anugu kaga hadalnay duruufta maanta, maadaama lagaga hadlayay xaaladaha gaarka ah ee kakan iyo sida xuquuqada aadamaha loo dhowro. Waxaan anugu kaga hadlaynay duruufta maanta Soomaaliya ay ku sugan tahay, dagaalka khawaarijta lagula jiro iyo sida ay isku saameeyaan xuquuqda aadamaha, iyo dastuurkeena iyo qawaaniinteennu sidee bay u damaanad qaadaan una ilaaliyaan xuquuqda aadamaha, iyo sidee baa la iskugu miisaami, sida la iskugu miisaamo dagaalkaasi khawaarijta lagu jiro iyo inaan lagu xadgudbin dadkii lagu tuhmayay xuquuqdooda.
Waayahay, dabcan dhanka kale gudoomiye, anagoo soo galnay qaybihii dambe, maxaa la wadaagi kartaa dacwadaha dabcan kuwooda uu ku guuleystay garsoorka dalka, gaar ahaan maxkamadda sare? Sanadka soo dhaafay waxaa jirta kiis ugu badan waxa weeye maxkamadda soo gaaray, kuwaasoo la xaliyey, kuwii ugu badnaa oo lagu guuleystay maxaa nooga sheegi kartaa?
Horta guushu marka laga hadlayo case lagu guuleystay ama laguma guuleysan, horta waxaa inta badan waxay jirtaa dhinaca qareenada iyo xeraalinta, iyagoo ama keiskii ama ku guuleysanaya ama ku guuldareysanaya. Laakiin maxkamaddu iyadoo wixii yimaada laba dhinac un bay maaragtay, labadii dhinac mid un bay maaragtay xukunka siinaysaa. Laakiin maxkamadda sare inta badan dacwadaha soo gaadha, sidaan sheegay, maxkamadaha dacwadaha yimaada ama waa ciqaab ama waa madani. Ciqaabka inta rafcaan lasoo qaataa ee maxkamadda sare soo gaadha waa kooban tahay, waayo systemka loo maamulo iyo waa aad bay uga fudud yihiin, oo duruufihii aan ka warramayay dacwadaha madaniga ku gadaana iyaga kuma gadaana. Dacwadaha markaa yimaada waxa weeye dacwadaha madaniga maxkamadda sare inta u badan yihiin. Marka waxaan qiyaasayaa dacwadihii yimid 80% waa la xaliyey oo go'aamo ayaa laga gaadhay. Marka shaqadaas runtii si fiican ayay u socotaa.
Waayahay, dabcan bisha May waa bisha ee la qabto shirka madasha garsoorka dalka, kaasi oo waxyaaba badan looga hadlo.
January.
January dabcan oo kala duwan iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan wax weeyaan ay qabtaan. Shirarka ugu badan oo maxkamadda sare ay qabato oo garsoorayaashu isku yimaadaan, waxyaabaha laga hadlo sida loo dhaqangeliya?
Horta inta badan laba shir weeye. Mid waxa weeye waa shirweynaha shir sanadeedka garsoorka, oo kaasi wuxuu dhacaa bisha January buu dhacaa. Waxaa isku yimaada guud ahaan garsoorka dalka, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waana shir qaanuuni ahoo sharcigu waajibiyey in bil kasta January la qabto. Marka kaa waxaa lagu wadaagaa kow horta bal sanadkii hore ama sanadkaa dhammaaday muxuu garsoorku guula gaadhay, maxaa caqabada ka hor yimid, caqabadaha sidee loo xalinayaa, iyo maxay yihiin waxyaabaha hortabinta u leh sanadka soo socda ee garsoorka. Kaasaa lagaga hadlaa. Waxaana xog sidoo kale garsoorayaasha iyo xeraalayaasha iyo dhammaan howlwadeenada garsoorku in iyaguna dee xog isweydaarsan isdhex galaan. Waxaa kaloo jira isaguna madal loo yaqaano madasha garsoorayaasha. Madasha garsoorayaasha iyadoo waxa weeye sanad saddexdii biloodba mar baa la qabtaa. Waxaa lagaga hadlaa iyada arrimaha markaas maxkamadaha ka dhex jira. Garsoorayaashu kaliya iskugu yimaada, waxay isweydiiyaan markaa maxay yihiin arrimaha u baahan in aragti mid isku mida laga yeesho, in maxaan ku dhahday la xaliyo, sidee baa qodob sharci loo tafsiirayaa, aragtida sidee baa loo midayn karaa, sidee bay garsoorayaashu caqabadaha isku weydaarsan karaan, sidee bay xog u kala heli karaan, sidee ayay wax u kala baran karaan. Hadda mid baa waxaa soo socda insha Allahu tacaala 28-ka iyo 29-ka bishan May la qaban doonaa insha Allahu tacaala. Markaa 3 bilood oo kasta waa la qabtaa. Waxaa ka soo baxa markaa go'aamada ka soo baxa, waxaa ka dhasha habraacyo, oo tusaale ahaan oo kale arrinta markaas laga hadlayo marka la falanqeeyo, haddii ay u baahato in qodobo sharci in la caddeeyo oo tafsiir lagu sameeyo, maxkamadda sare waxay awood u leedahay markaa inay tafsiirto oo tiraa qodobada noocaas waa in sidaas iyo sidaas loo dabaqa. Marka ugu yaraan ilaa hadda madashaas intay socotay waxaa ka soo baxay ugu yaraan lix habraac Oo fududeeyey howlgudashadii iyo tafsiirkii iyo qaabkii loo fasirayay loona dabaqeeyey qawaaniinta iyo shuruucda dalka.
Waayahay, ugu dambeyntii gabaan soo gaarnay. Fariintaada bulshada Soomaaliyeed waxay indhaha ku hayaan garsoorka dalka, waana dabcan marka laga hadlo awood saddexaad, dadkuna waa meela ugu baahi badan yihiin inuu qofku u helo cadaalad, hadday noqoto dhul, hadday noqoto dil, hadday noqoto ciqaab kale. Fariinta maanta la wadaagayso bulshada Soomaaliyeed dhanka garsoorka muxuu yahay, gudoomiye?
Intanan fariinta garsoorka la wadaagin, waxaan rabaa horta ummadda Soomaaliyeed guud ahaan horta inaan u hambaliyo oon garab istaag u muujino ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee runtii naftahorayaasha ah ee dagaalka kula jira khawaarijta banaystay dhiiggeenna iyo maalkeenna iyo sharafkeenna iyo cirdigeennaba sidaas sharci darrada ah ee ku banaystay. Iyagaan horta rabaa inaan marka koowaad bogaadiyo. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan ugu baaqo inay barbar istaagaan oo wixii muruq iyo maal iyo wax kastay awoodaan ay ku barbar istaagaan ciidankooda, isla markaana ay qayb ka noqdaan la dagaalanka khawaarijta iyo ku xoreynta dalkeenna cadowga keliya ee aynu leenahay ee kusoo duulay. Ta koowaad ee fariinta koowaad aan dirayaa taas weeye. Fariinta labaadna waxa weeye, waxaan leeyahay waxaad leedihiin garsoor diyaar u ah inuu idinku adeego cadaalad, inuu idinku adeego si hufan, inuu idinku adeego dhexdhexaadnimo. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa inay garsoorkooda aaminaan, usoo cadaalad doontaan, adeeg usoo doontaan. Annaguna waxaan u ballan qaadaynaa inaanu sida ugu fiican ee ugu hufan ee ugu degdega badan ee ugu dhexdhexaadsan ee ugu cadaalad badan inaanu ugu adeegno.
Kaasi wuxuu ahaa dabcan gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, garyaqaan mudane Baashi Yuusuf Axmed. Waxaa marti ku ahaa barnaamijka Raadraac oo aynu kusoo qaadanay garsoorka dalka maxaa u qabsoomay oo guulo ah iyo sidoo kale caqabadaha garsoorka dalka, sida xal loogu heli karo, iyadoo dabcan wacyiga bulshada uu sare u qaadmay, isla markaana hadda ay ku kalsoon yihiin guud ahaan maxkamadaha dalka. Intaas waxaa ku eg guud ahaan barnaamijkeena Raadraac. Anigu waxaa nahay Cabdirashiid Maxamuud, dhanka kamarada waxaa iga caawiyey Injineer Axmed Aways. Dib mid doonno waxay ku dhaafeynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.